Dhawow caasimadda, kusoo dhawow. Waddada hadda aan marayna waxaa la Maxamed bin Zayd Aljanuubi, waddo muhiim waay, halbowlaha caasimadda. Caasimadda magaceeda waxaa la af Carabiga caasima alidaariya, Englishka waxaa la New Capital. Marka waa xafiisyadii dowladdii iyo safaaradihii iyo aad degi doona insha Allah. Hadda shaqada waa bilaabeen. Waddadan wuxuu ku fadhisaa cabirkeeda balaca 180. Buna taxtiyadeedana waa la diyaariyey waddadan. Marka wadda dheer waaye, halbowlaha caasimadda. Caasimadda qaabka loo qeybiya waxay tahay qaab smart ah. Dhexdeeda dhowr magaalo ku kala yaal, sida Sport City. Wax alla wixii sports ah hal meel la dejiyey, Sport City aa loo bixiyey. Jaamacadahana hal meel aa la siiyey, waxaa loo bixiyey Knowledge City. Media, saxaafadda, TV hal meel aa la siiyey, waxaa loo bixiyey Media City. Magaalo kale waxaa jirta iyadana lahay Medical City. Medical City, isbitaalada, sheebaarada iyagana hal meelaa la siiyey. Waxaa kaloo jirta Suuq Dahab, hal meelaa la siiyey. Downtownki, wastal baledki hal meel, wasaaradihii hal meel, bangiyadii meel. So marka waxaa loo kala qaybiyey qaab oo professional oo smart ah. Xaafadaha kuu soo hara marka, xaafadaha sideed xaafadood waaye. Lix ka mid ah shaqaalaha dowladda la siiyey, laba ka midana investorska, dadka oo maalgashanayo. Iyagana hab casri ah loo qaybiyey, community oo ah compound compound xiran oo gated leh, servicekooda leh. Caasimadda waxay leedahay airport oo khaas u ah oo New Capital Airport oo international ah. Wax magaalo waa magaalo dhammaystiran. Wax la maalgashanayana waa everything, wax walba la maalgashanayo, sida clinica, isbitaalada, hoteelada, commercialka, officyada, intaba dadka oo maalgashtaan. Wax maalgashanaya Masaari bas maahan, ajaanib, Carab, Afrikaan. Marka shaqada waa socota, hadda waa bilaawda shaqada. Hadda meeshaan camal hadda aan marayno, toweradan waxaa la CBD, waxaa la Central Business District. Meeshaanna waa meeshii keliya oo China maalgeliyey. Bish soo socotay shaqada bilaabaya. Cabdisalaan, oo qaybtaan hadda aan marayno wastal beledka lahaa, waa toweradan ugu soo horeeyo hadda laamiga saaran. Waa G+50, G+40. Waxaa la lahaa abraaji siyaaxiya, toweradii dalxiiska. Hoos maqaayado waaye, korna hoteelo waaye iyo offices. Qaybtan waxay ka tirsan downtownka, afka hore ka saaran yihiin, abraaj siyaaxiya la lahaa ama ashraad siyaaxiya. Qayb kaloo marka waxaa jirta, Cabdisalaano, oo ah food court bas iyo shopping, waa G+5. Qaybtan waa dhowr iyo toban mall oo loogu talagalay food courtiga. Waa qaybtan hadda sanadka dhamaadkiisa furaha la dhiibaa, waa dhamaaday bis waaye. Dadkii hadda waxaa la bilaabay furaha lagu wareejiyo. Waa mallal oo ah food court iyo shopping, waxaana loo bixiyey Carabiga waxaa lagu dhahaa aswaaq watanasu. Marka waa si hab casri ah loo dhiso, ujeedaa, Cabdisalaan.
Wallahi runtii intaanan Rawdal aanan u imaan, kambaniyada badan waan fiiriyey, hortii waan sahmiyey, laakiin markii aan runta ka hadlo, anoon dhaliileynin, Rawdal waxaan u arkay inay tahay the best haddii la dhaho shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya, soo dhaweyntooda iyo sida explanationka ay kuu siinayaan iyo intaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan waa dad limitka ay ku siiyeen ama timeka ay ku siiyeen runtii maaragtay kasoo baxay.
Waa 29-ka bisha Sebtembar. Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada cusub ee caasimadda u noqonaysa waddanka Masaarida, the new capital.
Waa magaalo dhan oo Qaahiro waxoogaa u jirta. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Wardi baan wada soconnaa mar kale. Maxamed Wardi, sida barnaamijka horeba aad ku aragteen, waxa uu ka shaqeeyaa iibinta iyo kiraynta iyo hagaajinta iyo qurxinta guryaha oo muddo dheer uu ka shaqaynayey. Macaamiil fara badan oo Soomaaliya ayaa hore ula macaamilay. Maxamed Wardi, the New Capital waa halkan.
Kusoo dhowow mar kale New Capital. Waa New Capital, waa caasima alidaariya. Waa meeshii dowladda. Hadda aan waxaan taagannahay dhexbartamaha dowladda, wasaaradihii, baarlamaankii, madaxtooyadii, eelboorka caasimadda.
Iyo dee masaajidkan oo ah masaajidada ugu waaweyn caalamka.
Yes, kusoo dhowow.
Masaajidka waxaa la ii sheegay, Maxamed Wardi, oo in markii kasta 17,000 oo qofi ay ku tukan karaan gudihiisa, bannaankana 8,000 oo qof.
Waxaa lagu tiriyaa masaajidkan magaciisa waxaa la dhahaa Masjid Masr, Markaz Thaqaafa Alislaamiya Masr. Waxaa ka badan, aniga waxaa misanaya in oo ay ku tukadan karaan 20,000 ka badan. Aad uu u weyn yahay.
Ilaa shan iyo 20,000 baa laleeyahay gudaha iyo dibadda marka la isku daro.
Parking weynna waa leeyahay baabuurta ay dhigtaan. Waxaa kaloo leeyahay afar markas oo in lagu barto diinta, Wasaarat al Awqaaf oo Azhar hoos imaan doono, qur-aanka iyo diinta iyo lagu barto. Weli ma si official ma loo furin, laakiin hab casri ah loo dhis.
Guryahan dadku iibsanayaan ee maalgashigooda imika la samaynayo, muddana maalgashigu uu socday, waa xaggee?
Waa isla meesha aan joogno, 5 minute, 10 minute u jiraan guryaha. Waa compound-o R8, R7, magacay kala leeyihiin, compound-adii magacay kala leeyihiin. Dadkii maalgashta 4 sano ka hor hadda la bilaabay in furaha la siiyo, qaar ka midna furaha la siiyey. Mashruucyo cusub oo hadda bilaabanayana waa jiraan oo dadka hadda contract-yadooda saxiixayaan, jaanisyada ka faa'iidaysanaya. Marka jaanisyada meeshana waxay tahay, hadda shaqadii dowladda waa bilowday. Tariinkii shaqada waa
April baa sanadkii hore dowladdu soo guurtay.
Yes, waxaa kaloo shaqada bilaabay basaskii ka dhex shaqeynaya magaalada dhexdeeda oo dowladda iska lahayd oo hab casri u qalabeysan. Waxaa kaloo shaqada bilaabay takaasidii.
Hay hay, oo tagaasi gaaray leeyihiin? Basas gaara.
Tagaasi gaar Capital Taxi aa la lahaa.
Haya, haya, haya.
Basas gaaray leeyihiin oo kulligood wada mukayf leh iyo wifi. Shaqada kuwaas waa bilaabeen. Bangiyada qaaraa bilaabay, jaamacadaha waxbarashada shaqada waa bilaabeen, iskoolaadka internationalka sida dugsiga hoose, dugsiga dhexe, internationalka shaqadana waa bilaabeen iyagana, wasaaradihii shaqada waa bilaabeen.
Magaaladii Qaahiree la yaqaanay ee qadiimiga ahayd, magaaladan intee u jirtaa?
Wax ma ka foga magaalada, ku dhex taalaa, yani gees uga taalaa. Wax badan ma loo socona.
Waa magaalada duleedkeeda uun.
Cabdisalaano, mashruucyadii hadda furaha la wareejiyey mid ka mid aan gelaynaa gurigaha qaabka loo dhisay ama loo qaybiyey. Masalan gurigan waa diyaarsan yahay, showroom waaye. Fadhiga waa kana, space fiican u haystaa, qadadina waa taas.
Haha, way isku furan yihiin markaa.
Waa isku furan yihiin.
Dhismayaashani imise guri bay ka kooban yihiin?
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay 40 building. Mallkiisa leh, club housekiisa, community center leh, swimming pool leh, laba gated oo waaweyn laga soo galo leh.
Markaa dhismo walibaabana imise guri buu ka kooban yahay?
Dhismo walba wuxuu ka kooban yahay, horta guryaha marka la isku daro 1600 oo guri waaye.
1600 oo guri.
Guri, yes. Yani waxaad degi doonta 1600 oo family. Laakiin se u degayaan kuu sheegaa, studio uu leeyahay aa ku jiro, waxaa ku jiro one bedroom, two bedroom, three bedroom, four bedroom. Kan hadda joogno waa four bedroom, caa'ilaadka waaweyn loogu talagalay, iyo qolkii shaqaalada, dining roomka.
Gartay.
Okay.
Space wanaagsan baa dee halkan, sit roomkii iyo dining roomkii ama cuntadii iyo fadhigii oo isku furan.
Iyo musqusha martida.
Oo tana.
Oo tana musqusha martida waaye. Qolka ugu horeeya waa dining roomka, qolka shaqaalada, musqulana ku dhex taalo.
Musqulo gaara bay ayuu shaqaalu yeelanaya.
Musqul gaar ahaa, Albaabkan ay ka galee, waa kana qolkii. Cabdisalaam, jikadan Qofkii raba waa xiran karaa, qofkii rabana waa American oo ka dhigan karaa.
Haya.
Jikada cabir fiican oo ku fadhisaa. Living yar uu leeyahay, masala marti haddii fadhiga dumarka intay fadhiisanayaan, haddii marti rag ay u yimaadaan guriga.
Haya haya
Marka fadhi yar oo kasoo baxaya meeshan. Thenna qaybtan kale waa ka xiran yahay jikada iyo fadhiga iyo banaanka. Qolalkii aan soo galaynaa, kan qolka ciyaalka waaye. Space fiican uu leeyahay, laba sariir, view fiican, arag view fiican uu leeyahay. Yani armaajadii dharka gashanayeen. Cabdisalaam, qolkan kale laba sariir dhigan kartaa, hal sariir adaa jooska iska leh. Spacekiisana waa fiican yahay, dressing roomkiisa waa kana gudaha darbiga ku yaalaa. Daaqadiisana waa tanaa.
Kanina waa qol kale miya?
Ha, ciyaalka iyagana iska leh. Kan hadda hal sariir la dhigay, kan musqul wataa marka.
Musqulo gaara buu leeyahay.
Musqul gaar uu leeyahay iyo balkoon u gaar ah. Masaaxadiisana waa kana, dressingkiisa iyo musqushiisa. Okay, kan master bedroomka waaye, Cabdisalaam.
Haha, waa qolkii weynaa hurdada.
Qolka weynaa hurdada. Shaashada uu leeyahay, tasriixadii, jiifkii, musqul iyo dressing.
Haya, dee halkana waa qol yar bay noqonaysaa.
Waa dressing.
Haya.
Marka waa armaajada dharka Closetka waaye iyo musqushi.
Waa closetkii.
Musqusha masaaxada cabirkeedana aad u fiican yahay. So marka gurigan caa'ilaadka waaweynka loogu talagalay waa afar qol, qolka masterka uu ku jiro iyo qolka shaqaaladii.
Inta badanna dee qoysaska Soomaalida ee guryaha kaa iibsadaa guryahan waaweyn bay jecel yihiin, soo maa?
Ha, laakiin markii magaalada la fiiriyo waxa investmentiga ku fiican masaaxooyinka cabirka yarar. Halka qol iyo labada qol iyo studio.
Waa hadduu tusaale ahaan qofku karaynaya miya?
Hadduu kireynayo, maalgashanayo, uuna degeyn, laakiin hadduu degayo cabirkana u fiican.
Laakiin de mar walba familigay ku xidhan tahay, soo maaha?
Cadadka, yes. Anaga waa kala talina, waa weydiiya qofka su-aasha ku aan weydiina, familkaaga baa qofka ka kooban yahay. Marka cabirka ugu fiican oo Soomaalida ay gataan waa kan, waa afar qol zaaid qolkii shaqaalada iyo afar musqulood.
Magaaladan aynu maanta joognay, New Capital, Ama degmadan aan idhaahdee, Soomaali intee leg baa guryo ka iibsaday?
Yes. Cadadka ma la tirin karo. 2020 ilaa hadda ay iibsadaan, marka 1000 waa dhaafeen, 2000 ina dhaafeen aan rajeynaa. Tirada waa ma lasoo koobi karo. Dad badan.
Marka qofka Soomaaliga halka soo degaa kuma qaloonayaad leedahay.
Saa ujeeda maanta maxaa kaaga baxaa caasimada?
Haya.
Ah, marka waa laga wada faa'iidaystay, lacago fiicanna ku gateen, ilaa haddana waa laga faa'iidaystaa.
Maalgashiga waad ka war haysaa dabcan. Soomaalidu ma guryuhun bay gataan mise sidaad ii sheegaysay, maadaama xafiisyadii oo kale la iibinayana way iibsadaan?
Magaalada dhan waa laga wada faa'iidaystaa, sida xafiisyada, commercialka, food courtiga, hoteelada, clinicalka, qaabkan oo kale. Lacagta habka lagu bixinayana waa 10 sano, 8 sano, 7 sano. Qofka 10% uu dhigaa. Marka dad waxaa jiro gurina gatay, officena gatay, dad waxaa jiro guri gatay, commercial gatay.
Maxamedo, gurigii dee showroomka ahaa ama muunadda ahayd dadka la tusayay waynu aragnay.
Sax.
Bal hadda waxaad iiga warantaa, marka guryaha laga tago, waxyaabaha kale dadka ka dhexeeya, sida community center oo kale ma leedahay meesha?
Villooyin. Ha, community center ay leedahay. Waxay kaloo leedahay mall oo kulli khadamaadka.
Oo guryahan u gaar ah?
Guryaha u gaar ah.
Waay.
Sida mallka wuxuu leeyahay supermarket, khudaar meel laga iibsado, dry clean, masjid. Community centerkana wuxuu leeyahay meel swimming pool, meel gym, jacuzzi. Marka waa qaab casri ah, albaaba laga soo galo, dadka degan ay ka wada dhexeysaa. Isbitaalna waa leeyahay oo clinical Dadka degan u gaar ah, dhakhaatiirta fadhiistaan.
Oo guryahan u gaara isaguna?
So marka qofkii degaa community center oo kale dhex degaa banaanka ma u baahanayo. Suuqii wuu leeyahay, isbitaalka waa leeyahay, iskoolaadka u dhow yihiin, jaamacadihi u dhow yihiin, elborka u dhow yahay. So sida loo qeybiya caasimadda, fikradda marka horeba waxay tahay sidan zaxmo u noqon.
Guryaha ku yaala the New Capital ma wada sidan oo kale ayo waa apartmentska kuwa loo yaqaano mise filooyinna waa jiraan?
Cabdisalaano, namuudajkan hadda aan arkeyno waana apartment. Qayb villooyina jiro dadka ka faa'iidaysteen ay gateen, ilaa haddana la gato.
Marka qofka villada gadan karin wuxuu gadanaa apartmentiga. Marka hadda chance wax kale waxaan ku siinaa oo aan ku aragno villooyinka la maalgashanayo.
Waay, kanoo kale qiimihiisa muxuu noqonayaa?
Waxay ku xiran tahay cabirada aad gadanaysid. 200 oo mitir ma rabtaa, 260 mitir, 250 mitir, 180 mitir cabirka. Marka iyo lacagta qaabkaa ku bixinaysid. Qofka raba 10 sano inuu ku bixiyo waa ka duwan tahay lacagta qofkii raba inuu sanad ku bixiyo, qofkii raba 5 sano inuu ku bixiyo. More muddada aad soo dhaweysaa, more lacagti Ee kaa yaraanayso.
ay kaa yaraanayso.
So marka
Laakiin celcelis ahaan kanoo kale imisaa lagu iibsadaa?
Kanoo kale waxaa cabirkiisu waa weyn yahay, waxaa lagu iibsadaa 150,000, 180,000 inta udhexeyso.
Gartay. Kuwa ka yaryarina dabcan waa ka jaban yihiin.
Waa kasii Yaraan, waa kasii jaban yihiin.
Marka filooyinkaynu imikana soo eegayna.
Insha Allah.
Iminka waxaanu joognaa guryaha filooyinka oo dee ma aha un fillo fillo ma tahay, waa filooyin la yaab leh. The capital city baan weli ku dhex jirnaa. Waa caasimadda cusub ee fadhiga dowladdana noqonaysa ee waddanka Masaarida oo duleedka magaalada Qaahira ah. Filooyinkani waa filooyin la yaab leh. Goor dhow baynu mid ka mid ah gudahooda gelaynaa. Laakiin muuqaal guud haddaan idin tuso, waa arki karaysaan, waa guryo loogu talagalay dee dadka Ilaahay wax siiyey. Halkan dhexena waxaa ugu yaalla swimming poolkii oo guryahan oo dhan ka dhexeeya filooyinka. Swimming poolkan, Maxamed, oo marka laga tago, maxaa kale ay yeelan doonaane guryahan ka dhexaynaya?
Waxaa kaloo ka dhexeyn doono club house oo dadka isugu yimaadaan.
Club house waa Community center.
Yes.
Meeshii dadku isugu imanayeen ee lagu kulmayey, lagu sheekaysanayay.
Iyo waxaa kaloo ka dhexeyn doono mall oo maqaayadihii iyo suuqii iyo club housekaas iyo masjid. Marka albaaba laga soo galna uu leeyahay gated ah.
Markaa dee dadka Ilaahay wax siiyey baa kuwan loogu talagalay, laakiin sidee lacagta loo bixinayaa?
Lacagta waxaa loo bixinaa 5% yaa la dhigaa, inta kale 8 sana lagu bixinaa inta harsan.
Waa tay.
Haddii 10% qofka bixinayana 10 years ugu bixinaa. So furahana waxaa lagu siinaa 6 bil gudaheed.
6 bilood gudahood Qofku wuu soo degi karaya.
Waa diyaarsan yahay, haa. Wuu soo degi karaa, yes. Waa ujeedaa suu u dhisan yahay hadda, uu u dhammaystiran yahay.
Gartay. Goor dhow baynu gudaha gelaynaa guriga maaragtay muunadda ah ama showroomka ah.
Insha Allah.
Bal hadda waxaad iiga warantaa, yaa loogu talagalay guryahan?
Familada masaaxooyinka waaweyn ka jecel oo villooyinka jecel.
Haya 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 Ee Jeebadooduna de culus tahay.
Marka villooyinka waxay kala yihiin stand alone. Qabeeyey quraacday.
Haya haya haya.
Marka familada, familo badan oo daneynaya jiro villooyinka iyo masaaxooyinka saan oo kale u waaweyn, shanta qol, afarta qol. Marka mid kamid aan gelaynaa aan aragno.
Intaynaan gudaha gelin, guryahan oo kale inta badan ma waxaa iibsada dadka degaya iyagu mise qaar karaynayaana way iibsadaan?
Labadaba, laakiin waxaa badan dadka degaya, dadka degaya badan. Marka waa qofkii oo raba inuu kareeyana waa intuu qalabay uu kareyn karaa.
Way 5% baa tidhi iyo 10% oo midna 8 sannadood.
5% haddaa ku bixinaysiin waa 8 sana lacagta inta kale lagu dhamaystiraa adoo degan. Furahana waa lagu siinaa. Ma la sugaya inaad 50% lacagta bixisid. 5%-iga hadda contractiga saxiix haddaa furaha lagu siinaa 6 bil gudaheed.
Qiimaha markaa ma hadhow baynu sheegaynaa markaynu guriga soo aragno?
Insha Allah. Cabdisalaam, villadan hadda gadaalan ka soo galnay. Waxay leedahay garden masaaxo fiican ku fadhiyo. Gardenkan qofkii rabana wuxuu ka dhigan karaa swimming pool.
Gartay, swimming pool
Villada ka tirsan tahay, ha ha, villada ka tirsan tahay.
Gartay.
Marka gudahaan galaynaa.
Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaannu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina waxuu qaban karaya.
Salano, fadhiga waa kanaa. Villada weli villadan villada weyn maahan, waa villada midda u yar, midda ku xigto.
Haya.
Fadhigeeda waa weyn yahay, waa kanaa. Waxay leedahay qadow.
Halka cuntada, haya.
Marka qaybta hoose waa fadhigii iyo qadadii iyo jikadii iyo qolkii oo shaqaalaha oo musqushiisa wato iyo toilet oo
Gartay. Space aad u wanaagsan ayaa dee fadhigu leeyahay.
Fadhiga, ha. Ha.
Marka wajahadiina waa halkan laga soo
Wajahada xagga laga soo galaa. Danna marka aan soo galno fadhigii iyo jikadii, waxaan kaloo galaynaa jikada.
Oo iyaduna hoosta ah.
Hoosta ah. Hadda meeshaan joogno waa jikadii. Marka qaybta hoose waa jikada iyo fadhiga iyo qadada iyo qolkii shaqaalaha.
Dhinaca dambena waxay uga furan tahay halkii cuntada.
Ha, marka jikada laba albaab ay leedahay: albaabka laga soo galo, albaabka hore iyo albaabkan gadaal, labadaba ka soo geli kartaa.
Qolkan hoosena muxuu noqonayaa?
Kan waa musqusha martida, guest toilet. Okay, kan waa qolkii shaqaaladii musqushiisa iyo laundry.
Gartay.
Qaybta koran korayna marka.
Waa imise qol filladani markaa, Maxamed?
Waa afar qol iyo qolkii shaqaalada iyo qol kaloo martida oo kor.
Wow, xagee baynu ka bilownaa marka?
Qolkana ka bilowno. Qolkan qolka ciyaalka waaye. Qolka ciyaalka marka masaaxadiisa waa waasac, laba sariiraa geli karto, saddex sariir. Wuxuu leeyahay daaqadiisa oo view fiican leh.
Guryihii dee apartmentska haynu arkaynay, qolka carruurtaaba ka weyn maystire.
Kaas ma weynaa mise kan?
Dee kan.
Kanaa weyn, waa villa.
Haya.
Masaaxada laga faa'iidaystay. Qolka kale ciyaalkan galinaa. Qolkan qolka kale ciyaalka waa isagana. Balkoonna waa leeyahay oo viewga swimming poolka. Cabdisalaan, oo balkoonkan haddaan taaganahay wuxuu shargaraynaa qolka masterka iyo qolka ciyaalka uu ka wada dhexeeya.
Sheekada master bedroomka ama qolka weyne hurdada dib baynu u dhiganaynaa.
Yes. Okay.
Waa qol la yaab leh sidaan hubo, idinkuna aad la yaabi doontaan, laakiin balconygan labada qol baa share garaynaya miya?
Ha, viewgiisana ila arag.
Cajiib.
View aad u qurux badan oo leeyahay.
Marka qofku xitaa hadduu doono miis iyo kuraasi buu halkan dhigan karaa.
Yes.
Waxaan hubaa inaad sugi la-dihiin inaad aragtaan master bedroomka ama qolka weyne hurdada, mar haddii qolalka yaryaraa carruurta aynu soo aragnay say u eg yihiin.
Aan aragno qolka jiifka, yes. Cabdisalaan, oo qolka hadda master bedroomka waa ujeediin sida uu qurxan yahay qolkan.
Fadhi yarna waa wataa.
Living yaroo wataa.
Haya. Oo haddaad jiifka ku daashaad halkan fadhiisanaysaa.
Yes. Wuxuu kaloo wataa view fiican. Musquul uu leeyahay, toiletkiis waa kana iyo dressing.
Waa closetka waxa loo yaqaano.
Ha.
Waa qol dee cupboard ah oo dharka iyo Kabaha iyo aad dhigan karayso.
Ha, dressing musqusha. Ha.
Musqushiisiina waa tan.
Albaabkan kalena waa laga bixi karaa haddii oo jaranjarada iyo rabti dhinaca kale.
Haya. Kani qol maaha, waa qolol weeyaan.
Ha, aad u weyn yahay.
Aad iyo aadna waa weyn yahay, aad iyo aadna waa qurux badan yahay, waa lagu farayaraysa.
Viewgiisana arag. Cabdisalaam, hadda waxaan joognaa dabaqi labaad. Marka dabaqi labaad waa laga faa'iidaystay, qol jiifa ka soo baxay iyo musqushiisa iyo barxad weyn oo
Haya, suduuxii ama dee roofkii guriga.
Roofkii.
Roofkana ma eegi karayna?
Waa eegi karnaa.
Iminkana waxaanu joognaa rooftopkii guriga ama saqafkii, qofba siduu u yaqaano. Dayse qudhiisu waa magaalo dhan.
Waa magaalo.
Maxamedow.
Aha, roofkana waa laga faa'iidaysan karaa, space weyn uu ku fadhiyaa. Hawo fiicanna waa leeyahay.
Haya.
Marka dalad intaa keensatay, kuraas, fadhi kalaa kasoo bixi karo iyo si waxyaabo kale uga faa'iidaysan kartaa. Space fiican uu ku fadhiyaa, view fiicanna waa leeyahay. Marka waa doorka labaad, hal qolna waa ku yaalaa, jiif iyo musqushiis.
Run ahaantii gurigani in loo hadlo uma baahna oo la sharaxo, isagaa hadlaya. Halkan oo kale barbecue buu qofku ku samaysan karaa ama hilibka la dubay iyo
Waa loo Waa loo diyaariyey meel oo biyaha iyo maraan iyo musqushi.
Haya.
Laundryna waa leeyahay.
Gartay.
Marka dhowr weyaa looga faa'iidaysan karaa. Masaaxo weyn uu ku fadhiyaa.
Gurigan haddaba la yaab kale aragteen iyo guryihii kale ee barnaamijyada aad ku soo aragteen iyo guri kasta nooc doona ha noqdo oo aad uga baahan tahay magaaladan Qaahira iyo the new capital iyo guud ahaanba waddanka Masaarida, waxaad kala xidhiidhaysaa Maxamed Wardi. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Mahadsanid.
Soo dhawow.
Thank you.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.